Sawirataa walaalkaa oo kaa weyn ama kaa yar oo dhaxantaasi hayso oo bartaa fadhiya.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada ee Golaha Shacabka ee Somaliland ayaa xalay waxa uu la seexday gidaarka amaba derbiga ay seexdaan carruurta derbi jiifka ee ku nool magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu sheegay in xaaladaasi ay tahay xaalad uu qof walba fahmi karo, in iyadoo dhaxan dhacayso uunan haysanin cunugaasi yar ee derbi jiifka ah wixii dhaxantaasi uu ka hogan lahaa ama jakadkii uu ka xiran lahaa. Waxaana dabcan uu sheegay sababtii kaliftay inuu xalay halkaasi ugu tegay, deedna uu markaasi xaaladooda soo ogaaday, sidoo kalena uu halkaasi waqti kula soo qaatay si bal uu u dareemo nolosha ay ku jiraan iyo sidoo kale xaaladaha ay wajahayaan. Wuxuu mas'uul ka yahay bulshada idilkeed, yar iyo weyn, iyo sidoo kale qof walba oo duruuf nololeed ah ay ku qasabtay inuu xaalado ka duwan xaaladaha markaasi ay ku jirto ama uu ku jiro qofka kale ibni aadanka ah uu markaasi dabcan danta iyo waayuhu ay bideen. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa isagoo qiiraysan, sidoo kalena hadalka aan si quman u dhihi karin, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay inay xaalad adag wajahayaan carruurtaasi, laakiin midda meesha ku jirta ay tahay in la dayacay oo cidi aysan ka warqabin, halkaasina lagu ilaaway, nolol adagna ay ku wajahayaan halkaasi. Dabcan carruurtaasi meesha ku dhibaataysan waa mustaqbalkii berri, waa xooggii markaasi berri bulshada u soo kaakacayay, maadaama ay u socdaan xilli dhalinyarnimo ah. Dhalinyartana waxaa lagu tilmaamaa indhaha bulshada, lafdhabartooda, xooggooda iyo maskaxda markaasi bulshada ay ku soconayso. Laakiin carruurtaasi waxay u muuqdaan kuwo noloshii ka dhacay. Duruufaha nololeed waxaa u dheer inay markaasi isku mootiyaan istareeska iyo sidoo kale murugada nolosha ay ku wajahayaan, waxyaabo maandooriye ah oo ay isticmaalayaan. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxaa ugu baaqay cid walba waa la wax siiyey, sidoo kalena fahmayso luuqadda ay ku hadlayaan ee afka Soomaaliga, inay gacan ka geysato sidii carruurtaasi loo caawin lahaa, xitaa haddii lagu caawiyo in markaasi goobo waxbarasho la geeyo si mustaqbalkooda berri iyaga ay u dhistaan, kaalin weyn ayay noloshooda ka galaysaa. Oo Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa qofka inaad hal maalin wax siiso waxaa ka wanaagsan inaad barto sidii uu markaasi naftiisa u kaafin lahaa. In carruurtaasi wax la baro waxay furaysaa waddada ah inay berri iyaga noloshooda kaafin karaan, sidoo kalena ay noqon karaan kuwo meel iskaga soo baxo. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxaa markaasi booqashadii ugu tegay carruurta darbijiifka ee magaalada Hargeysa ku weheliyey guddoomiyaha darbijiifta ee Somaliland Xuseen Mandela, oo isagaba horaan ahaan jiray qof darbijiifa, laakiin danta iyo waayuhu ay u saamaxeen inuu noloshaasi ka soo baxo. Maruu noloshaasi ka sheekeeyey ama marar badan uu ka sheekeeyeyna, dabcan xaalado adag iyo nolol aanan la qaadan karin ayuu sheegay inay meelahaasi ka jirto. Somaliland iyo mas'uuliyiinta ayuu ugu baaqaa in markaasi ay door muuqda ka qaataan sidii carruurtaasi noloshooda loo samata bixin lahaa, si beri ay u noqdaan kuwii anfici lahaa ee Somaliland, oo maanta ay u noqon lahaayeen kuwii bedeli lahaa jiilka maanta ee hoggaaminaya bulshada, ama mas'uuliyiinta maanta kuwii bedeli lahaa oo noqon lahaa mas'uuliyiinta berri, in markaasi loo guntado sidii dabcan kaalin weyn looga qaadan lahaa. Xildhibaanka oo markaasi dabcan fadhiyey halka uu ugu tegay carruurtaasi oo dabcan ah meel gidaar ah amaba derbi ah ayaa waxa uu sheegay in keliya Hargeysa aysan ka jirin carruurta nolosha ay dayacday, marxaladaha markaasi nolosha ku geedaamana ay bideen in markaasi dabcan ay derbi jiif noqdaan, oo dhammaan deegaanada Somaliland laga helo carruur nolosha ku dayacan oo danta iyo waayuhu ay bideen inay derbi jiif noqdaan. Waa xaalad markaasi aada u qallifsan in qofku uu ku noolaado gidaar amaba derbi isagoo aanan haysan cunno, hooy iyo daryeel caafimaad intuba. Waana xaalad ay wajahaan inta badan carruurta derbi jiifta ee ku nool magaalooyinka Soomaaliya, si gaar ahna caasimadaha Muqdisho iyo Hargeysa, oo inta badan ka soo cararay saboolnimada ku habsatay qoysaskooda. Mararka qaarna ayba dhici karto in qaarkood waalidiintoodii ay dhinteen oo aynan haysan cid ay markaasi miciin bidaan amaba noloshooda garab istaagayso. Carruurta ayaa ah kuwo bulshada dhexdeeda la ilaaway, mas'uuliyiinta warkooda halkaasi dhig, oo inta badan dib markaasi laguma soo noqdo, oo waxay dabcan iska noqdaan kuwaha noloshooda halkaasi ku dhammaysta, dhallinyarnimadoodana ay mugdi gashaa, kuwa noqdana kuwa markaasi dabcan noloshu ay ku gaartaa in markaasi xitaa maskaxiyan ay u dhaawacmaan. Waxay bilaabaan carruurtaasi inay markaasi dabcan quus ka istaagaan nolosha, iyagoo mararka qaarna dabcan ay nolosha u saamaxdaa inay noqdaan kuwo waxbarasho raadsada amaba xamaashaa si ay u soo dhacsadaan wixii markaasi ay quudan lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, nolosha darbijiifnimada ma aha nolol dabcan fudud, qof walbana waa u fahmi karaa.
Xaalad nololeed oo aada u xun ayaana waqtiyada qaar ay wajahaan carruurta darbiyaalka ee darbijiifka ah ee ku dayacan wadooyinka caasimadaha Soomaaliya sida Muqdisho iyo Hargeysa. Mana jirtaa cid si dhab ah uga warqabto marxaladahooda dhanka nolosha. Maalmaha ugu adag ayaa markaasi aada usii dhibaya, kuwo lur badanna markaasi ku noqonaya, waana tan keenaysa inay nolosha quus ka istaagaan. Carruurtan darbijiifka ah ayaa u badan kuwo waalidiintooda geeriyooday, iyagoona laga helay qaar darbijiifnimada kusoo biiray markii ay kala tageen waalidiintooda oo ay waayeen cid markaasi xanaanaysa. Waxaa ku jira qaar barakacyaal ah oo qoysaskoodii uga soo tegay waayaha adag ay markaasi qaabilayaan, kana doortay inay ku noolaadaan wadooyinka. Heerka noloshooda waa mid markaasi aada u rasan, waxaana hoy u ah meelaha qashinka badan, waana kuwo markaasi nolosha maalinlaha marna aanan helin in markaasi ay nolol wanaagsan, waxa ay cunaan iyo hoy wanaagsan intuba ay helaan. Nabarada ku yaala dabcan wejiyadooda ayaa ah kuwo tiir beelay, iyadoo wejiyadoodana laga akhrisan karo diifta baaxadda leh ay wehelka u noqdeen, lamana hayo dhaqaatiir daryeel ah oo caafimaad u fidiya. Carruurtan ayaa ah kuwo markaasi had iyo jeer gacanta ku haysta gasacado ay ka buuxdo koollo, taasi oo maankooda doorisa, waxaana laga siiyaa caagii wax ka yar 5,000 oo shilin Soomaaliga. Arrintan dhibaatada leh ayaa ah in markaasi maandooriyaashu ay isticmaalaan iyagoona gaajo markaasi amaba dabcan si ay uga hortagaan gaajada, waxaana badankood ay la ildaran yihiin xanuuno kala duwan. Waxyeelo aada u fara badan ayay isku geystaan, waxaana ka mid ah in markaasi midba midka kale inta uu ka tun weyn yahay inuu kula kaco handadaad iyo jirdil intuba. Waxaana sidoo kale la diiwaangeliyaa xilliyada habeenkii isku dhaca goobaha ee gadaafadda ay seexdaan amaba darbijiifka, falal la xiriira xadgudub dhanka jinsiga, waana kuwo iskugu jira gabdho iyo wiilal, haba ugu badnaadaane gabdhaha iyo wiilasha da-da yar. Carruurtan ayay ku adag tahay inay soo dhexgalaan bulshada inteeda kale sababo la xiriira fuquuq baahsan oo lagu hayo iyo inay iska markaasi dhowrayaan dabcan ogadooda oo ay dan iyo sidoo kale duruufo badan ka muuqdaan. Waxay bulshada kala kulmaan weerar qalafsan oo aanan u reynayn mustaqbalkooda dambe, waana waxyeelo sii fogeynayo keenayo inay nolosha ay ku jiraan ka doorbidaan inay tan dadka kale ay ku nool yihiin ay usoo dhawaadaan. Carruurtan kuwooda ka weyn 15 jirka ayaa qeyb weyn ku leh falalka amni darre ee caasimadaha ka jira, waana kuwo dhac u geysta bulshada inteeda kale, maadaama daryeel iyo sidoo kale uturan amaba in loo turo aysan helin. Badankood waxay ku hubaysan yihiin toorey ay weerar markaasi weerar ku qaadaan marka ay dhaca geysanayaan, iyagoo meelo halis ah uga dhufto qofka iyo hantidiisa xoogga ku qaadanayaan. Dadka saaran bajaajyada iyo gaadiidka kale ee dadweynaha ayay arrintaasi baqdin weyn ku abuurtay, waxayna markaasi dabcan dhinac ka buuxsamaan gaadiidka wadooyinka isticmaalaya, iyagoo eegaya qofka dabcan waxa uu wato, si markaasi ay noloshooda ugu dabaraan wixii ay kusoo helaan dhacaasi. Iyadoo dhibaatooyinkaasi badan ay wajahayaan carruurta darbijiifka ah ee ku nool qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, haddana ma jirto dowlad isku hoosho sidii xalka arrintani loo gaari lahaa. Marar qaar ayaa waxaa dhacda inay jiraan hay'ado isku howla sidii carruurtaasi loogu heli lahaa daryeel caafimaad iyo waxbarasho oo ka mid ah waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, marka laga soo tago waxa qofka ibni aadanka uu quudanayo ee uu ka dhiganayo baad iyo biyo. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun tallaabada uu dhankaasi u qaaday dabcan waa mid bogaadin mudan, sidoo kalena in lagu daydo oo carruurtaasi loo soo jeesto, sidoo kalena loo dirnaxo ee mudan. Waxaa xusid mudan in badankood ay ku jiraan da-da markaasi ugu qiimaha badan qofka ibni aadanka ee ah da-da dhalinyaronimada. Qofka uu leeyahay awoodda wax walba oo noloshiisa ku qabsan karo. Marba hadduu qofka da-da dhalinyaronimada dhaafo, waxyaabo badan ayaa ku adkaata nolosha, haba ugu badnaatee inuu wax barto oo uu noqdo qof markaasi maskaxiyan u dhisan. Waxbarashadu waa dabcan aasaasi. Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaana nagu baraarujiyey inaan waxbarasho raadsano, haddii xitaa aan masaafo u galayno amaba aan safar u galayno. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay.